Shaadiyo Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd, may sixraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Nashma Nashaadoo guursaday, maxaa looga hadli waa, ilma adeerayaalo?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo idiin tahayba, ha idiin wacnaado. Halka aad nagala socotaanna waa channel weynihii Siriicaad. Kusoo dhawaaw maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo tixgelisaan, inoo daawataan, inoona dhiirigelisaan. Inta baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay guul iyo cizi iyo sharaf ku noolaada meel walbo aad adduunka aad ka joogtaan. Maanta waxaynu wadaagi doonaa muuqaal hore daba socdo. Run ahaantii, adduunyadan intaa iska joogtid wax walbo waa arkaysaa. Adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Hadal oo dhan intaasaa lagu soo koobay. Waxyaabaha la yaab kale ee maanta aan idiin wado oo aan isweydiinayn ayaa waxa ay tahay, inta badanba maalmahan waxaa si weyn baraha bulshada u haystay hadalhayn horay u dhammaatay ayaa dib loo soo nooleysiiyey, waxaana yihiin Mubaarig iyo xaaskiisa Farxiyo Fiska. Dadka waa ay ku mashquuleen, waa ay ku dambaabeen, qof walba dhinac ayuu kaga yimid. Qof waxa uu yiri waa sixran yahay, qof waxa uu yiri waa waalan tahay, qof waxay. Laakiin intaasiba waxaa xaasil ka ah inay iyada ay tahay midda dooratay Mubaarig oo ku qanacsan, isagana uu ku qanacsan yahay. Dad waxay yidhaahdeen waxaase dib noloshaasi usoo nooleeyey iyo xumaatadaasi wiil Facebook isticmaalo oo sheegay in ay yacni xanuun ku dhacay. Kaasaa ugu darnaa, kaasaana ugu ceeb badnaa, kaasaana uu ahaa midka dib usoo nooleysiiyey nolol dhammaatay oo ay dadka ku qanceen. Haddaba intaasiba warkii hore war soo dhaaf, waxbaaba yimid oo tii hore ka duwan. Miyaan aaminaa oo aan qaadanaa oo nidhahnaa waa run, mise waa diidnaa? Kolley waxa ay tahay in Shaadiyo Sharaf iyo Najma Nashaad in ay labadaba guur ahaan usoo mareen ama uu soo wada guursaday Mubaarig, ay Farxiyo Fiskana tahay qofka saddexaad ee uu guursado. Waxaa la leeyahay, maxaydan hore uga soo hadli weydeen oo aad u dhihi weydeen way sixran tahay iyo waxbaa ka qaldan? Markii maanta oo Farxiyo Fiska uu guursadayna, maxay tahay sababta keentay? Bal gabar ayaa taagan, daawasho wacan.
Anigu ma qarinaya fanaaniinta in badan oo kamid a waan isku fiicanna, saaxiibaana, laakiin halkan inaan wax qaryaba uma soo istaagin. Shaadiyo Sharafuu qabay oo xaaskiisa ahayd, may sixraneed? Maxaad uga hadli weyseen shalay? Mubaarag uma qabo, maxaad u dhihi weyseen? Nashma Nashaadoo guursaday, maxaa looga hadli waa, ilma adeerayaalo? Sabab Farxiyo keenta maanta in laga hadlo. Farxiyo way u qalantaa Mubaarak, wayna wada Sweden ay joogtaan. Maqlay haddaa taxamda ayadoo may ma joogto, Hargeysay joogtaa, gurigay ku leedahay, degan tahay, nolol iyo farxaday ku jirtaa, waa raas iyo reer dhisan oo isqaba.
Sidaas soo wada daawateen, gabadhan waxa ay taagan tahayba labadaasi waa uu soo guursaday, waay oo iyaga loo hadalhayn waayey oo maanta loo hadalhayaa Farxiyo Fiska oo guurkeedii maanta ku jirto waqti ay uureysan tahay, oo run ahaantii ay inta badan dadka ay sheegayaanba in ay sababta ay badan ay jirkeeda oo u baaba'ay inay tahay uurka, maadaama uu naf naf laga dul abuurayo ay tahay. Maxay tahay sababta marka loo hadalhayn waaye ayay taagan tahay. Laakiin waxaa la yaab leh, cidna ismay lahayn Shaadiyo Sharaf iyo Najma Nashaad ayuu soo horay usoo guursaday ninka odaga ah ee Mubaarig. Inta badan dadku waxay isweydiin jireen su-aal ahayd inuu 17 sano jiro. Okay, 17 sano marka uu jiro, heesaha ugu horeeya uu la qaadayay Shaadiyo Sharaf waqti hore ayay ahayd. Marka ma 11 jir ayay labadaba kusoo wada guursadeen? Maadaama waqtiga kasoo wareegtay ama inta uu fanka ku jiro ay tahay in xadidan oo qiyaas ahaan la qiyaasi karo oo aada u gaaban. Waa dhaleeceen iyo ceebeen labaad oo been abuur ah oo markaasi da'dii hore laga sheegayo ee been tahay. Xaajiga horta waa nin soo dagaalamay, waa nin waqti dheer soo galay, waa nin waqti soo qaatay, waa nin haddii ay dhacdo fanaaniinta inuu soo guurmarayba, waa nin legend ah oo waqti fiican iyo nolol fiican kusoo noolaa. Laakiin sababta ugu weyn ee fideoga maanta aan usoo qaatay ayaa waxa ay tahay inay arrinkaasi in badan dadka ah aysan ku baraarugsanayn, in badan inaan la ogeyn, in badan inaysan warba u haynin, oo ay la yaab iyo tacajab ku noqotay sida aniga iigu noqotay oo kale. Horta waa uu soo guursan karaa, muhiimna ma ahan in ay yacni la yiraahdo heblaayo iyo heblaayo maxaa usoo guursaday, macquul ma ahan, waa uu soo guursan karaa. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee aan la yaabo ayaa waxa ay tahay, labadaasi fanaan cidna may filanayn, cidna may ogeyn. Waxyaabaha igu soo dhacay oo hadda nafteeda ay dib su-aal iiga weydiisay ayaa waxa ay tahay inaan hore u ogeyn inuu dagaal soo dhex maray Najma Nashaad iyo Shaadiyo Sharaf. Dagaalkaasiba sabab inuu u ahaa ayaa laga yaabaa inuu qof dhex maray, waana sababta ugu weyn ee dumarka ay isku dagaali karaan. Dumar haddii aad aragtid.
Inay dhaqaale isku qabtaan aad bay u adag tahay. Xaggaasi raggaa kaga khatarsan, raggaa dhaqaalaha isku qabto xitaa isku dili karaba. Balse dumarka waxyaabaha ugu waaweyn ee ay isku qabtaan ama ay nafta nafta u dhaafin karaan ama ay ajal u goyn karaan waa hal siyaabo oo keliya, waana markii ay meesha soo gasho naag, xitaa saaxiib ha kula ahaato hadday doonto, iyadoo xitaa aanan waqti iyo time fiican ku gelinayn, hadday aragto gabadh adiga kugu maqan ama adiga ku danaynayso ama inay waqti kula qaadato doonayso, haddii ay arkaan nafta ayaa ka baxayso. Tan labaad, waxyaabaha ay necab yihiin ayaa waxay tahay maca nin ay kala hareen, haddii la yidhaahdo nin hebel waxa uu maanta la sheekaystaa heblaayo, iyada waxaa laga yaabaa inay gaarigeeda dib usoo istaarto oo ay xitaa dembiyaad ay lasan lahayn dusha ay kaa saarto. Haddaba daawadow, may kula tahay mise ma aaminsan tahay in ay Shaadiyo Sharaf iyo Najma Nashaad labadaba ay ku kulmeen guurka Mubaarak October? Haddii aad aaminsan tahay, xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa oo aad wixii afkaara aad haysid aad noogu reebi doontaa. Fideogana waajibkiina ka guta, share gareeya, like gareeya, asxaab badan oo layaab iyo mucjiso ay ku tahayna gaarsiiya. Usoo laabta marka dhinaca kaleete, waxaan arkaya fideoyo badan oo baraha bulshada soo qabsadeen oo lagu sheegayo guurka amaba lagaga hadlayo in ay walaasheen Farxiyo Fiska ay dhibaateysan tahay oo ay hooleysan tahay. Anigu waa kasoo hadlay, laakiin anigu muhiimadda uga hadlayay may ahayn way dhibaateysan tahay ee keliya waxaan rabay waxaan aad arkaysaan oo cayayaan ah oo midba meel ay kaga dhagan yahay ama ay kaga dhagan tahay in ay iska buufiso, iska boosto oo keliya ayaan rabay. Waxyaabaha aan u lahaa dadka nacabka ah ha isku jabinin ee waxaad samaysaa farxad wejigaaga ka muuji. Sababta aan u lahaa saan weeyaan, wax kale oo aan kaga dan lahaa ama wax kale aan u sheegayay may jirin. Waxaan raba oo keliya markii ay muuqaalo iska duubayaan in ay iyadoo happy ah, faraxsan oo muujinaysa farxadda ay haysato inta uu la eegyahay inay soo gasho baraha bulshada oo keliya ayaan rabay. Waad aragtaan iminkaba waxyaabaha lagu eedeynaya ayay ka mid tahay inaysan aad u fadhinin. Waxay leeyihin indhaheeda hala fiiriyo, qofka qof caadiya ma ahan, waa qof la dardaray, waa qof la waxeeyey, waa qof sidaysan. Laakiin anu intaasoo dhan waxaa ka doonayay ama aan talada aan u siinayay in ay farxad muujiso. Haddii ay farxad wejigeeda ka muujisana, annaga kamaynaan ogolaaneen inay dadka qaar ay wax ka sheegaan. Waana sababta aan u leeyahay. Tan labaadna ama talada labaad waxaan siinayaa walaalkay Mubaarak. Mubaarak, waxaan ku leeyahay muuqaaladani degdega ah ee aad meel walbo aad istaagta aad uga duubaysid iska daa. Way xaaladaysan tahay, xaaladday ku sugan tahayna sida in badan la wada ogyahay waa uur. Xaaladda uurka marka ay ku jirtana qofka ma heli karta nashaad iyo farxad badan. Waa naf naf laga dul abuurayo. Adiguna kaamiradan ha loo hor cararine, ka daa oo ilaa iyo xaaladeeda caadi ay soo noqonayso ka daa kaamirada. Intaasna adiga ayaa tala kugu siin lahaa. Waxaa kaloo jirto, dadkana waxaan leeyahay hal mid: qof walbo qof ayuu la nool yahay. Inta badan dadka qof walbana qofka uu la nool yahay lagama yaabo qofka kaleete inuu la dooq noqdo. Ilaahay ayaa u kala duway dadka dooqa iyo dareenka intaba. Ee u daaya qof walba waxa ay iyada dooqato, iyada ayay gaar u tahay, iyada ayaa ku qanacsan, iyada ayaa la noolaanayso, adigu lama noolaanaysid. Ee aan u dayno, haddii aan wax qabanaynana aan caawino sidaan u caawin karno ama aan u duceyno qofka sida aan ugu ducayn karnaba, laakiin yaynan dhibaatada haysato qofka dhibaato loogu sii duldarin. Anu intaas ayaa tale iga ah. Waxa ay kula tahay ama muuqaalka kaaga baxayna waad nala wadaagi doontaa. Fideoga la gareeyo, sina share gareeyo, asxaab badan gaarsiiya. Intaan mid xiga aan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagaa fii amaanillaah.